Shushowba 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 showba shushowba showba. War maanu ii hanjabaa nin boofkiisa aan xukumin? War maanu ii aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu firiya hanjabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa? Ceeb wey, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebta Ilaahay ceebtiisa macalaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina, walaalayaal. Labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fulayna ee ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huudhiga kaxaysay. Saddexda way degayaan insha Allahu tacaala, saddexdaba way degayaan, walaalayaal. Inanta ii shaqaysay, guriga iga shaqaysa, ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badayna siiyo mahadle. Ilaahay nimcooyinka aynu tirin karin baa mahadle. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ayna siiye dowladnimadeeni Islaam inaga dhigaa mahadle. Ilaahaygaa raxmaadka inagu daray mahadle. Ilaahaygaa na amnina ina siiye, nabadgelyada mahadle adduunka maanta ku yar. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, geesiyada ayaan qiimaynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada booliiska. Waxaan qiimayaa ciidamada kuwa nabadgelyada, intelligenceska. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada SSB ee cadowga hor taagan ee iyagu isxilqaamay ayaan leenahay ha noolaadeen. Ilaahay gadageena ha galo, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Walaalayaal, waxa weeye marka u horaysa waxaan idiin sheegaynaa taariikhda dalkeena, aan idiin sheegaya taariikhda dalkeena. Walaalayaal, waxaynu nahay dalkiisa wax Soomaali la yidhaah u hor qaatay madaxnimada baynu nahay. 60kii baynu qaadannay dowladnimadeena. 60kii markaynu qaadanay, 35 dowladood bayna ictiraafay, UN-ta waa laynaga ictiraafay. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey waxaynu ku darsanay waddan la yidhaha Soomaaliya Itaaliya, bilaa shuruud baan uga tarsanay. Waxaanay arrinteeda inay shan Soomaali la helaa, shan Soomaaliya in la helaa. Maanta shantii Soomaaliyeed waxa u horeysay oo dowladnimo heshay Jabuuti. Laambadeedii way iska haysatay, laambadeedii way iska haysatay. Innagu faynuuskanu shidnay ee Somaliland iyo Soomaaliyana Soomaaliyaa baktiisay. Maxamed Siyaad baa markii dambe u soo gabageeyey, waa kii inagu sameeyey genocideka, xasuuqa, waa kii daaraheeni jebiyey, waa kii isku keen xidhxidhay, waa kii ina qaxiyey. Ilaahay baan tirgaaray, waa la dagaalamay, 10 sannadood waa la dagaalanay. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala. Maantana waa waddankeena waa ogtihiin, maanta waddankeena waa lagu soo duulay. Waxaana lagu soo duulay waxaa la arkay inaynu kala jeejeedno. Madaxdeennii bayna kala jeedisay 33-kaa sannadood. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Baraaciga horta haloo duceeyo, haloo duceeyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa. Maxamed Xaaji Baraaciga ayaa aasaaskii dowladnimo inoo dhigay, calankiibuu inoo sameeyey, lacagtiibuu inoo sameeyey, institutionkiibuu inoo sameeyey. Walaalay, nabadii uu ka shaqeeyey tio lagu soo duulay 94-kii ayuu dulqaad aawaheed ayuu nabadii keenay. Walaalayaal, waxaa ku xigsiiye waa Riyaale, Ilaahay khasi iyo Khayr Riyaale, oo ardaygiisii ahaa Madaxweyne Riyaale. Wuxuu inoo bilaabay inuu dimuqraadiyadda inoo bilaabo, doorashooyinkii, ciidankiibuu inoo dhisay. Waama waa ka xoreeyey, uu ka xoreeyey Salbalaar, ka xoreeyey Barculus, Laascaanood waa kii ka xoreeyey. Waynigii gaadhnay ilaa iyo Laascaanood. Walaalayaal, waxaa dhacay 2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye keydaadkii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, kala jabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa, Ilaah raxmadaas iyo Ilaahay wanaagsanaaye Siiraanyo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena, mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalayaal, waxaynu ku bartay dowladnimadii rag aan weligood dowlad ka soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkii bay baabi'iyeen, institutionkii bay baabi'iyeen. Walaalayaal, wax 7 sano ayay dalkaynaga baabi'iyeen oo qabiil u bedeleen, qabiil bay u bedeleen. Waxaa ka dhaba haddana 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkuma inagoo marina oo u dhow xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii wuu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii buu kala saaray. Walaalayaal, wuyna kala kaxeeyey, wuyna kala kaxeeyey.
Haddana waxa dee kulmiyihiisii labaadee Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Innagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen. 12 askari oo qaranka ah ayay diileen, qaar madaxa iskaga taagan. Ilaahay baan idinku dhaariya, walaahi idinku dhaariye. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jebiyey, kii jebiye waan u bixiyey, waxaan u bixiyey Muuse Gooja Cadde, Gooja Cadde inagu jebiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa walaala maantana ina hor taagan. Walaal mayna hor taagnaana, Ilahay baan idinku dhaariyay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo huudhiga uu ka daba fulayna ee ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee huudhiga kaxaysay. Saddexda way degayaan insha Allahu tacaala, saddexdaba way degayaan walaalayaal. Ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan? Ma caafimaad ma idin siiyaan? Ma layd ma idin siiyaan? Ma wadda idiin dhisaan? Soo cashuurta ma bixisaan? Ma waxba idinku soo celiyaan? Maanta hadda waxa weeye, annagu waxaan ii sheegaynaa insha Allahu tacaala, oon horena idinku sheegay, maan idinku celinayaa. Annagu maanta waa badbaadada qaran Somaliland baan ahay. Labadaa doonyood iyo kuudhigaasi hadday foos degaan waa qaxaysaan, maa qaxi kartaan? Haddaba ka ilaaliya, way isdiliyaana, ha siinina codka walaalayaal. Waa dardaarankaygii. Hooyadaa jaamacadda ka soo saartay, hooyadaa jaamacadda ka soo qudradda iibinaysa, ha kicinina. Waxaan idinku ballan qaaday walaalayaal inaan shaqooyin abuuro in shaqeyn insha Allahu tacaala, in shaqooyin abuuro, inaan dhul ma dhul baa haysataan. Dhulkii way boobeen soo maaha? Dhulka sharci dhulkaan soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inuu kala jajgelin, waa inuu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo tooblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Wala cusbitaal dam cusbad caafimaad, qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalada caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina walaala insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan dhigaynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan, inadaa ka qayb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariyey, waxaas ma dowladnimaa? Waxaas ma dowladnimaa? Maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuuraynaa insha Allahu tacaala, waan tuuraynaa, nidaam baan samaynaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta yaa Ilaahay isku kordhisay, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar soo dejini? Nin aan xusbi gelin, nin aan doorasho gelin oo xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaasoo wada bilaa sharci. Sharciga waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi soo salaamay. Waar kaamay idku xukunaa? Waar kaamay ka xukunaa? Waar qabiilka iska daaya. Waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale, ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii. Haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul. Haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Ma suldaanka leelashqaadkaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaani mustaqbalkiina cuno walaalayaal. Anigu waan idin dardaarmaya, anigu waan kala doorta maanta reer Somaliland ina 30kii sano waxaan yabyabnay burburaan iyo inaynu hor u soconno oon ictiraaf helno oon dowladasho dhaq noqonno oon adduunka la tartamo. Labadaa kala doorta maanta, labadaa sida hor yaalay. Labada guri baan kireeyey, guri baan kiraystay, calan baan taagay, baabuur baan kaxaystay. Waxaas ma caafimaad waxba idiin sheegayaan? Cira muxuu idiin sheegayaa? Muuse muxuu idiin sheegayaa? Waxay hore u qabteen, waxay hore u qabteen. Walaalayaal, waa ina baabi'iyeen nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye, way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya. Maanta inagoo Somaliland ah oo 23 sano jiray ayaa inoo hanjabaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, Firdhiya inoo hanjabiya, Fiq inoo hanjabiya, Xasan Sheekh inoo hanjabiya. Mayna qabata waxaasi? Maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaahi hadli karin, waanay hadli karin.
Oonayna soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday soo hadlaan godkooda, wallaahi wabilaahi taala. Sidaasaa walaal. War maanu yahay jabaani goobkiisa aan xukumin? War maanu yahay aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu hayda fiqiyahan jabi karaa? War maana ciidamada la jabin karaa? Ceeb weeye, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebta Ilaahay ceebtiisa macalaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina walaalayaal. Mustaqbalkiina yaan la iibsanin carruurtaada yar. 75% idinkaa codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo hooyo. Ku roga, ku roga, insha Allahu tacaala. Shuushowba, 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 shuushowba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo. Ilaahay kuwii jalaalahay naga yeelo, Ilaahay kuwii wanaag isfaray naga yeelo, Ilaahay kuwii raxiimkoonaysi ha yeelo. Waa in la isdhaqaaleeya. Waqtigu wuxuu yahay jaarka laga jaarka hala ilaaliyo, jaarka hala isku gargaaro walaalayaal, hala isku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.